الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha uga bedelo. Xanuunka kan jasadiyan keliya ma ahan, waxaa jiro dadka qalbiga ka xanuunsan. Wallaahi cudurka xun ma jirto markaa qalbiga aa ka xanuunsatid. فأسأل الله العلي العظيم رب العرش الكريم أن يشفينا عن قلوبنا. إلهي قلبنا هنو عافيو. قلبك waa wax xun inaa marad ah kuu gale. Almuhim, Ilaahay subxana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta dhiban dhibka ha ka dulqaado, intaan ubad haysan ubad baari ha ku irsaaqo. Allah subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Dalka aa u duceyno. Afdal ayaama ku jirnaa, cashara oo ugu dambeysa Ramadaanka ku jirnaa. Dalkeena aan u duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala dal wanaagsan aan ku nasan karno, aan ku nagaan karno, Ilaahay subxaana watacaala inoogu dhigo. Intaan guur haysanin, Allah subxaana watacaala guur ha ku arsaaqo. Inta muraad kale muraadkooda Allah u sahlo, inta murugada hayso Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Intaan shaqaysanay shaqo wanaagsan Rabbi jala jalaalah ha ku arsaaqo. Anagoo dhan amuuraheena Allah subxaana watacaala hanoo wada saqiro. Inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala laabtooda ha ku soo celiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahayow ducadeen noo aqbal. Ilaahayow rabbi waraxmaano ducadeen noo aqbal. Allahuma inaka cafuwan kariim tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwan kariim tuxibu alcafwa facfu cana. Ducadaas ku duceysta 10-ka dambe qiyaamka ku duceysto, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala wuunoo aqbali doonaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Qisada maanta noo hayo adulm. Allah Allah, maxaa ka qurux badan in Allah subxaana watacaala u ishtakootid? Ana bini aadam maxaa saas iiga samaysa, maxaa kan iiga samaysa, maba dhihibo abadan. Yani subxaan Allah, rabbi jala jalaah alkabiir alxayi laa yamuut aan leenahay. Leesh bini aadam ugu ishtakoonay? Neba bini aadam haku ishtakoon. Qisadan wax ka baro. Waxay ahayd ayaam almatar, maalmaha roobka da'a. Maalmaha roobka da'a dabcan waa dareemi kartiin, wadooyinka dhiiqa waaye, waa xalkooda waa iska adag yahay. Meelaa maraysaa, dacaskiyaa faqfaq kuu soo faniinaya ama dadaa ku faniininaysaa, gaariyaa ku agmaraya, marmaraa wejigaaga o dhan Ilaahay ogyaha lagaaga dhigaa. Dhooqada waa Jawaahir Madoobe, dhooqo la dul saaray maxay noqonaysaa? Allah Allah. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka wado waxay marayeen wiil iyo gabar dhalinyaro ah, wiil iyo gabar dhalinyaro ah. Qisadaas nafsi qisadeeda maanta la iisoo sheegay inay Bakaaraha ka dhacday, nafsi alqisa, nafsi alqisa. Subxaan Allah. Fa wiilkii gabadhii waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah, dad isqabo. Wiilka dabcan wiil 25 jir ah, waa dareemi kartiin, maasha Allah, igaar gaduudan oo murqo kuukuusan inuu yahay, 25 jir, 24 jir meelahaas waaye da-diisa. Fa waxaa la socotay xaaskiisa ayaa la socotay. Waxaa meesha soo maray, meeshiina maadaama dhooqa iska aheeday, oday weyn oo waayeel ah meesha soo maray. Odaygii markuu meesha soo maray, dabcan wuxuu iska wataa kabo dacas iska oho, xaalkooda Ilaahay subxana watacaala iska ogyaho soo oo wataa. Marka dhiiqadii oo ku socdaayo meeshii dhan waa dhiiqo oo xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Maadaama dadkan oo dhalinyarta ay geeskii ku socdeen, asi wuxuu ku qasbanaaday dhooqada inuu iska dhex maro. Dhooqada waa taqaaniin, si fiican u taqaaniin, meelaha markuu roobka dhooqada iska degto. Fa dhooqadii oo iska dhex maraayay, dhooqadii markuu dhex maraayay, dabcan dacaskiisii wuxuu ku qaaday biyihii wasaqda ahayd, misna wuxuu ku faniinay biyihii gabadhii oo wiilka la socday uu ku faniinay. Gabadhii markuu ku faniinay, subxaan Allah, markaasa waxay dhahday: "Odaygan fiirihe." Waa taqaaniin dumar haddaan nahay iska dalac badan nahay, marka siiba markuu qof nala socdo, qof markuu nala socdo hadda dalluucina askanahay, laakiin waxaas ma qurux badno. Sidaadii ahow, heblaahi ha iska bedelin, qof ma aha. Ilaahow rabbi raxmaanow malakal jamaalka adduunka hadduu kula socdo, sidaada ahow. Leesh leesh تتكبر? In Allaha laa yuxibu almutakabiriin. Ilaahay subxaana watacaala ma jeclo dadka isla weyn, faakfaakta badan. Allah mustacaana. Bes marka gabadhii marka kusoo faniinay, ninkan fiiri, dharkii uu naga wasaqeeyey, dharkayga saanuu ka dhigay, dharkayga intuu ka dhigay. Aha, ileen xaafadiina meeshiina waa lays yaqaanaa, مش عارفة. Almuhim, dad aqoon isku leh waaye meeshii, xaafadii waa lasii yaqaanaa. Xaafad markii la degan yahay aqoona la isku leeyahay. Fa waxaa dhacday ninkii marka oo ay dhahday, ninkii la socday wuu soo baxay, wuxuu ku qaadqaaday duqii feeruu ku qaadqaaday, feer uu ku qaadqaaday, xeer duqii dhulka uu ku dhaco, dhooqadii uu ku dhacay.
Xitaa dhinac umuusan soo fiirinin meeshii ay ka tageen, way baxeen. Dabcan dumarka qaar, dumarkeena dhan maahan, Ilaahay ha xafido dumarka qaar, siibo gabdhaha qaar, maahan gabdhaha kul, gabdho wanaagsan oo sharaf leh, Ilaahay ciseeyey, waa buuxaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo xafido. Fa waa ku farxaan yani qof inuu qof dilo ma qurux badna, laakiin awood qof inuu u sheegto, Allah waa awood awood badane, Rabbi jala jalaalah yaa ka awood badan, Allahu akbar. Fa waa baxeen, gurigay aadeen. Gurigii markii la aaday, subxaan Allah, ninkii wuu istaaga sas, wuu wareeray, dhulku ku dhacay, wiilkii yaraa dhulku ku dhacay. Almuhim ninkii markuu dhulka dhacay, odaygiina markuu dhooqadii ku dhacay, xataa aysan sidaas u fiirinin oo iska istaagay. Wuxuu aqriyey, waxba wuu hadlay, yani wuu hadlay, laakiin ayaga maysan maqlin, laakiin inuu hadlay way arkeen, waxay dhaheenna, wuxuu dhahayna maysan fahmin. Way baxeen, gurigoodii aadeen. Gurigoodii markay aadeen, ninkii wuu wareeray, wuu dhacay, misna haddii laysku soo cararay maba noolaba. Allah subxana watacaala ha u naxariisto, wuu dhintay. Inta keen isbitaalkan geey, inta geey, inta geey, halaisku imaado, hala fiiriyo. Allah yarxamu, Allah yarxamu araaximiin. Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa waa ka qaatay. Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa sundhayow ka siistay. Almuhim waxay dhahday ninkan ninkayga nin kale ma dilinay dhahday, ninkiyaa dilay, waxbuu aqriyey, waxbuu ku aqriyay dhahday, ninkii maahee nin kale ma dilin, ninkiyaa gawgasiiyey ninkayga, ninkiyaa iga dilay, ninkiyaa iga dilay, ninkii hala raadiyo, hala soo qabto. Waa lasoo raadiyey, waa lasoo qabtay. Almuhim waxaa soo dhexgaleen dadkii xaafadda iyo waxaa gaartay arrintii heer maxkamaday gaartay. Maxkamadii markay gaartay, maxkamadii laiskugu tagay, waxaa lalahay ninkan maxaa ku haysataa? Waxay dhahday ninkayga iga dilay, ninkan ninkayga asoo ku maqan, ninkayga ninkan markuu dhulka ku dhacay oo ninkayga dharbaaxay, wuxuu sameeyey, wuxuu aqriyay, waa ninkan waa noocaas waay ninkan. Almuhim wax uusan ahayn ay ku tilmaamtay. Fa maxkamadii ninkii lasoo qabtay, waa la keenay. Waxaa lalahay maxaa dhahday? Maxaan dhihi lahaa oo dhahay waxba maana dhihine, maxaan dhihi lahaa? Ee naagtan way kaasoo dacwootay, ninkaygana asaa iga dilay leedahe, ee maxaa ka hadlaysay, maxaa dhahday, maxaa ku samaysay ninkaas? Wuxuu yidhi isku tabar ma nihin uu dhahay ani ninkaas, ani qof weyn ahay sidaa ii jeediin, tabar uma hayo dhahay ninkaas. Marka saas darteed wuxuu yidhi anigoona u jeedina gabadhan aan dhiiqo igaga faniintay, fadhiiqadii igaga faniintayna asigoona waxba hubsanin oo xaalka siduu ahaa weyso markay u dacwootay, dharbaxsho igu gudgidiyay, dhulkan ku dhaco dhahay. Dhulka markaan ku dhacayna waxaan dhahay Ilaahayow Rabbiyow, awoodiisa waa i tustee, awooddaada i tus ee iiga ar. Kalma khatiir, kalma khatiir waaye, hadal adag waaye, subxaan Allah, hadal adag waaye. Fasaas markaan intaas keliyaan dhahay oo dhahay, wax kale aan dhahay hadda Ilaahay abuurtay ma jirto. Hadalkayga wuxuu ahaa Ilaahayow ninkan dhalinyarta awoodiisa waad i tustee, Ilaahw awooddaada i tus. Intaasaan iri oo dhahay. Ilaahay subxaana watacaalana awoodiisa wuu ina tusoo dhahay. Falxamdu lilah, wax kale ma sameynana, wax aan ka halay Ilaahay abuurtay ma jiraan. Maxkamaddii waxay dhahday fa subxaan Allah, subxaan Allah, ninkaaga waxaad u dacwoto ay dhaheen, ninkaanu waxba kaaga haleynin, waxba kaa haleynin oo dhooqyar meeluu ku socdo, weliba wado hadda roob iska jiro oo adduunkii dhan roob ahoo dhulalkoo dhan oo dhooqo ah. Marka saas darteeda dhooqyaruu kugu faniinay ninkaaga ugu dacwootay, ninkaagana asoona waxba hubsanin oo sidaas ku sameeyey. Marka sidaas darteeda wuxuu yiri Allahu mustacaan, Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu weydiistay quwadiisa, maadaama ninkaaga quwadiisa uu arkay dhulka ay ku riday, dhooqada ay ku riday, asigana Ilaahay subxaana watacaala quwadiisa uu weydiistay, quwadiisa, quwadaada waan arka dhaa, Ilaahay quwadaada itus. Fa Ilaahay subxaana watacaala loo dacwooday. Kabarna hadda maxkamada aan nahay dhaheen, waana soo dacwootay oo maanta waa dacwadaada waa kuu galnay, bal kabaran Rabbigii adig ku abuurtay, annagana abuurtay, asi abuurtay, qofkan dhintana abuurtay, kabaran loo dacwoodo koonkan dhan maamulo, ma kula tahay Allah subxaan Allah in oo dacwadaas usoo rudina oo dacwadaas uusan aqbalayn, ma kula tahay Allah? Marka waxaa lahay ninkan garowkaa leeyahay, waxna ninkaaga muusan ka galabsanin, ninkaagana tii Rabbiyaa u imaaday, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu dacwooday. Ilaahayna wuxuu tusay ninkaas, maadaama awoodiisa ninkan weyn uu tusay, Ilaahayna subxaana watacaala uu usoo dacwooday, asina quwadiisa uu tusay. Ilaahay yaa qawiy u ah.
Ilaahay subxaana watacaala waa qawi, mar walbana madluumku wuu aqbalaa. Marka waxaa lahay maalaa yacni ina ninkaa ugu dacwootidoo laba dharbaaxshan uu ku dhufto, heer dhulka uu ku dhaco, xitaa dib aadan usoo fiirin, aadan qaadin. De wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu ujeedaa, wax walba Allah subxaana watacaala wuu ujeedaa. Way garaysatay maxkamaddii, sidiiyaa kiiskii ama arintii lagu xiray. Fa subxaan Allah, mar walbo annaga fiiri dadaa dulmina. Isla maanta qisadii nafsi alqisa bacoda laygu soo duubay xitaa maanta gabar oo saaxiibtay qaaliga ah oo suuq Bakaaraha aada in maanta nin sidaasoo kale naag u dacwoonaysa oo ninkii oo feer lagu dhufanayo iska taagan yahay oo yani toob wato, dharkiisa dhan dhiig oo iska taagan yahay, la garaacayo, mar walba laga soo celinayo. Feris qofkaasoo kale Ilaahay subxaana watacaala dacwadiisa ma soo rujina. Markaasaa waxaa lagu leeyahay intee layga haystaa? Qof dhan wuxuu ku leeyahay oo weyn, Ilaaha weyn oo maanta ani waa dukadaa, ani maxaa irahdaa, asi waa soomaa, ani sadaqaa baxsadaa, laakiin dulmiyaa ku jirtaa. Mar Ilaahay makusoo qofkaasaa Ilaahayga rabbigii adig ku abuurtay, asi abuurtay koonkaana maamulo, u dacwooday qofkaas. Makula tahay adiin Ilaahay subxaana watacaala uu ku fiirsanayo? Ilaahay markuu ku qabtana xanuun waay, xanuun waay. Weligaa qofka ha dulminin weligiina. Ani maalin waa dhimanaa. Videogan waxaa laga yaabaa inuu ku sii jiro. Jawaahir Xuseen maalin way ka tagaysaa adduunkan, waxaa laga yaabaa inay iiga dambeysaan. Maalin meedkan cafi waa lay dhihi doonaa, Allahu aclam maalintay tahay, Allah subxaana watacaala og. Ilaahay cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado suuban leh hana siiyo dhammaanteena, Allahuma aamiin. Waa dib waa inaa u dhegeystiina laga yaabaa intaa iga dambaysiin. Qof bili aadan ha dulminina, xataa hadday noqoto in wax ogaan la-aan a ugu gashaan. Isku day inaa naftaada la noqotid. Talow qofkaas saasaa dhahdee, ereygaas xunaa dhahdee, ama dhibkaasaa u geysatee, talow ma ka xumaaday? Qofka u tag, isaamax dheh. Waa isla weynaanaynaa, isaamax inaan dhahno yani khatara iska dhigaynaa, isaamaxda dhib aa u arkeynaa. Wallaahi wax ka qurux badan ma jirto markaa naftaada bartid. Heblow isaamax, heblaaye cafi, wax maan kaa helay. Wallaahi wax ka qurux badan ma jirto. Laakiin ani macaa hebel inaa intaa hortago iyo cafi dhahayo, Allahu akbar. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahy walaa tamshi fi lardi maraxa. Dhulkayga wallahi rabbi aa leenahay idinka idinta alla. Allahuma inii balaqt, allahuma inii balaqt, allahuma inii balaqt. Ilaahay waa u sheegay. Ilaahu rabbiyow, inta yarta aa aqaano ani waa u sheegay dadkayga, inta yarta aa i bartay, Ilaahu rabbiyow raxmaanow, ani dadkayga waa u sheegay. Iska ilaaliya inaa qof bini aadan aada dulmisaan, naftiisa ku xadgudubtaan, nafteeda ku xadgudubtaan. Laba qof isqabtaa maanta isdulminayso, laba isdhashaa isdulminayso. Subxaan Allah, maanta maxaa jiiraana la dulminaya maanta, Allah mustacaan, laba isdhalata isdulminayso. Dulmigaas intuu nagu socdo, dumarkiyaa la dulminaya, inta kaas nagu socdo abadan horumar hayhaata hayhaatay naga tahay. Meesheen la taagnaanayna, seven sevenkii la soo marayna, anaga waa soo soconayna. Hadda inta caalamka uu kasii socda, anaga hijridan maxaa dhahdaa si 50 sana kasii fognahay, miilaadigana 50 sana ka fognahay. Mar walba gadaalaanahay, ma fahmaysid? Mar walba aan isku dayno inaan nafteena xisaabino. Qofka bini aadamka waa inuu naftiisa xisaabiyaa, uu kasoo wax walbana bilow uu kasoo dhigaa. Waxaadan naftaada kusoo xisaabinin qof bini aadan ha oola imaanin, waxaadan naftaada lasoo meel dhigin qof bini aadan ha oola imaanin, waxaadan naftaada kala soo tashanin xataa ha ku hadlin, isku dayna ku hadashin, ma fahmaysiin? Marka waa idinku bediya, marka iraal noqdo. Walaashin Jawhar Xuseen waa idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinayna tahay like noo saara. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena. 10-ka ugu dambeeya Ramadaanka waa aan duceysano, aan duceysano, ducada aan badano. Ilaahay ha inaga aqbalo ducada aan badino, Ilaahay ha inaga aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.